Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Wasiir Gaafaadhi ayaa waxa uu mudanayaasha golahaasi warbixin ka siiyey howlaha iyo waajibaadka ay wasaaraddaasi qaranka u haysa, isagoo sheegay inay mas-uuliyadda wasaaraddaasi tahay diyaarinta qorshaha iyo ururinta xogta qaranka, islamarkaana ay dabagal ku samaynayso mashaariicda ay fuliyaan dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah. Sidoo kale wasiir Gaafaadhi waxa uu sheegay in xog ururin ay ka samayn doonaan guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland, xogtaasoo lagu ogaan doono tirada guud ee shacabka ku nool guud ahaan Somaliland. Wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland Xasan Maxamed Cali waxa uu xusay in xanuunka coronavirus uu hakiyey mashaariicihii sanadkan u qorshaysnaa intooda badan, islamarkaana xoogga la saaray sidii dalka looga xakamayn lahaa cudurka COVID-19, isagoo intaasi raaciyey in madaxdii hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgelayay dalka ay intooda badan u baxeen xaaladda xanuunkaasi, sidaasi awgeedna aad ay u yar tahay shaqadii ay hay-aduhu ka wadeen Somaliland.
Malaha dee kolley halkana waxaa u fadhidaan si qaranna inaa wax u matashaano. Dee waa kolleyba meel lagaa soo doortayna waa jirta, haddana kolleyba qarankana waad matalaysa. Waxa weeyaan waxna waa hindis, waxna waa hayn. Xalaale waxa aad ka hadlayso o dhan hindisaheedu wuu yaalla, laakiin hayntii lagu fulin lahaa unbaa loo baahan yahay. Waxay weeyaan reer guraa baynu ahayn, welina wuu jira reer guraanimadii, wuuna xoog badan yahay, laakiin isbeddel fara badan baa socda. Isbeddelkaa fara badane waxa weeyaan oo laba dhinacba u dhacayaa. Midna waa miday duruuf iyo abaaro iyo ay keenaan isdaba jooga oo dadkii ka soo baxayaan xoolaha, markay ka soo baxaanna ay xeryogelayaan, hadday xeryogalaanna garaamaa lagu siinayaayo, moobaylka lacag loogu shubayaayo, waabay adag tahay dumarkii iyo carruurtii inay dib ugu noqdaan xoolihii. Waxna waa qofkii oo arkaya noloshan uu ku jiray cycle isku mid ahoo weligeedba saa u wareegaysay oo isaga iyo awowgiiyo kii ka horreeyey kii hore ay ku jiraano, uu ka doorbidayo inuu ka dalwo oo maxaan ku dhahdaa tan mid dhaanta inuu galo. Labaduba waxay culays ku yihiin magaalooyinka. Marka innagu waxaan u baahannahay horta marka hore inaynu dhibaatadeenna ogaano, isla markaasaad waxqabadka aad u wareegi karto. Laakiin dhibaatada lafteediiba inaan ku wada baraarugsanayn. Waxaa weeye nidaamkaa isbeddelkaa reer guraagi maanta xoolihii dadkii waayeelkaan baa lagaga tegaya. Inantu markay qaan gaadho iyo inanku waa ka soo dhaqaaqaya, waxyar baa ku hadhay. Dadkaasina magaalooyinka iyo awalba dhibaatadoodu ay badnayd oo seersu ku yaraa oo biyuhu ku yaraayeen oo dhismuhu ku yaraa, ayuunba iyaguna culays oo dhaqaaluhu ku yaraa oo shaqada ku yarayd ayuunbay culays ku sii haynayaan. Marka waxay u baahan tahay in la improve gareeyo noloshii miyiga. Waad aragtaa nimanka haddaad halkan Hargeysa ka dhaqaaqdo, aad galbeed u dhaqaaqdo, meel aan oodnayn oo aad cagta dhigaysaa ma jirto. Dhul badanna iminka waxaa ku socda taasaa ku socota. Marka waad aragtaa waxa xayiran dhulka sidaa loo ootay, reer guraagii socon jiray ee doograaci jiray inay adag tahay meel oodan inuu u guuro. Marka waxaa soo koobnaanaya mar walba dhulkii friiga ahaa ee dadku wada lahaa ee maalin wada daaqaya. Khasab marka waxaa weeyaan xooluhu tira ahaanna way isu dhimayaan, qaabkii loo dhaqan jirayna way iska beddelayaan. Anigu dee maanta wasaaraddan aan joogaa, shalayna wasaaradda xanaanada xoolaha ayaan joogay. Waad ogtihiin Aroori waxaa laga sameeyey mashruuc ballaadhan, kiisii kalena uu qoolacday ahaa oo aanu dhammaystirmin. Aroori waxay ahayd miiskaa aynu joogno oo kale ayay ahayd markii la xidhay. Maantana ninka tagaa indho kalu ku arkay, meel aad cagta dhigto oo aan bur ku oolini ma jiro. Marka waxay u baahan tahay dee lacag baa gashay oo lacag baa sidaa u beddeshay. Waxay u baahan tahay revolution weyn bay u baahan tahay inaynu noloshaa dhulkii inaynu dib soo celinno. Waxay u baahan tahay tacab fara badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dhulkan la xidhay in ama la furo ama la isticmaalo oo qofka xidhay inuu waxgeliyo oo uu wax ka soo saaro ayaa loo baahan yahay. Laakiin inay iska xidhnaato maaha, in sharciyadii lagu maamuli lahaa la sameeyo oo qofkaasu muddo haddii uu wax ka soo saari waayo ama wax ka beeri waayo ama biyo xidh u samayn waayo ama daagagu samayn waayo, dee in lagala wareego, cashuurna laga qaado weliba. Marka Isbeddelka nololeed aynu ku socdaa faham buu u baahan yahay. Markaasaynu garan karnaa xalkeeda, aynu garan karnaa ama aynu helno ama dhulkaloo dee waxaan soo maray aynu ka baranno. Laakiin horta marka hore waa inaynu isla jaan qaadnaa, aynu fahamnaa isbeddelkaynu ku socdo, inaynu fahmno. Iminka dadkaa xeryaha ku jira, dumarkiina iyo carruurtiina way ku jiraan, raggiina afar afar nin bay nin waliba xan yaro ama 30 ariya ama 40 ariya bay isku darsadeen. Afar nin baa wada jooga meel, weliba bariga. Dabeedna ninba maalin buu magaalada tagaayo, garaamkiibu naagta ka soo qaataayo, dabeedna markaasuu ka kala bedela. Halkaasaa la maraya. Marka waxay u baahan tahay inaynu isbeddel ballaadhan, faham ballaadhan horta noloshaan maanta ku jirno inaynu fahmno, waynu beddeli karnaa. Laakiin waxay u baahan tahay inaynu wax badan ilowno. Waynu ognahay intaynaa soo nin waliba halkaa gaari buu wataayo kala baxaya. Dee uma baahnin waxaanu baabuura inaynu wadno. Gaadhiga 20,000 ama 30,000 dee waa investment kale in la geliyaabuu u baahan yahay. Marka innagaa u baahan horta in laynu ku daydo oo aynu isbeddelka samayno, dabadeed fahmnana dhibaatada, dabeedna markaasay dadka kalena aynu ku dayan karaan. Waxaan isleeyahay markaa dee waynu wada joognaa dhulka, waynu wada joognaa, meelna waa ku wada jirnaa, maqsinkanaynu ku wada jirnaa. Xukuumad iyo xeerdejin, xukuumaddan maqsinkaasaynu ku wada jirnaa. Yani iskaashanno, gacmaha isqabsanno. Ya waa ka baxay.
Waa mahadsan wasiirku. Xildhibaan Cabdulqaadir Jaamac Xasan.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Runtii waa runtaa sida aad u dhigto, way jiraan wax annaga noo xidhan oo badan oo u baahan. Wixiina in hadal waxay ku soconahay wixii sharciyadda ku soconaya. Sharciyadiina waxay u baahan tahay in la soo jeediyo, markaa taas innagu inaanu keeno. Laakiin su-aashaan weydiinaya waxa weeye, waxay laga dhaqaalaha dalka marka la qiimeeyo intii ugu badnayd dhinaca galbeed ku jira. Gobollada bariga ee Sanaag oo kale maxaa kaaga qorshaysan? In 27-kaa sano wax la taaban karo oo ma jiraan oo la geeyey? Bal maxaa kaaga qorshaysan? Talabaad, dekedaha gobolkaasi leeyahay waxaa ka mid ah Xiis, Maydh, Laasqoray. Mar waxaa loo sameeyo cashuur dhaaf si wax uga soo degaan, dadku ay ugu noolaadaan oo aanay caasimadda ugu soo wada ururin. Tii markaa ma hirgelin, bal taas ma ku suurtagal noqon kartaa in qorshaha la galo? Su-aasha ugu dambaysa saddexaad waxa weeye, hay-adahani deeq bay bixiyaan, dadkeennuna waa xoolo dhaqato. Suurtagal ma tahay inay dadkeenna intii karaankooda ay xoolo u iibiyaan, reerkiiba 30 neef, ay si ay uga baxaan baahidan iyo waxaanay mar walba siinayaan? Wabilaahi tawfiiq.
Miisaaniyadda dowladda inta horumarka kaga aadan horta dee ila idinkeedii soo martaa rafli waa 300 milyan weeyaan miisaaniyadda. Inteeda badanina waxa weeyaan waxaan la yidhaaho recurrent costka weeyaan. Waxa mashaariicda loo hayaa waxa weeyaan waa 10%, 15%. Hadday 10 tahay oo miisaaniyaddeenu 300 milyan ay tahay, waxa weeyaan waa 30 milyan. Hadday 20 tahayna waa 60 milyan. Maximum 20 ba ka soo qaad, waa 60 milyan. Dee horta 60 milyan meel ay kaga dhacdaa dee ma jirto waddanka kaga dhacda. Saa sheegtana dee waa caano jiraan camba cambidiyo waa la seegaayo. Galbeedka wax badan baa loo tiriya, haddana galbeedku isagaa ugu qaylo badan. Isna isku galbeed maaha, isna ma qaylaya. Marka dee horta waxa meesha la isku dhaafaa waa hay-adaha ee miisaaniyadda dowladda maaha. Waxaa la isku dhaafaa waa hay-adaha. Hay-aduhu waxay samaysteen procedure bay samaysteen u baahan waxna ka jiraan una baahan dee in la challenge gareeyo. Procedurekaas waxa weeyaan security code bay samaysteen. Meeshaa waa la tegi karaa, waa laga soo hoyan karaa. Meeshaa waa la tegi karaa, waa lagu dhixi karaa. Yaa meeshaa lama tegi karo. Marka gobollo badan waxaa laga yaabaa inay saamaysayba meeshaa lama tegi karo inay saamaysay. Waxay la tahay antayda dhammaysto. Marka waxaa meesha laysku dhaafay horta waa hay-adaha. Dee bariga mid baa la gudboon yaa Horta waxaa la gudboon inay taa meesha ka saaraanoo dee dhul ammaanahoo nabada yaa haddii wax dhacaan wax waa dhacaane, markaba dee wuxuu ay noqdaan wax la daweeyo la bogsiiyo. Yaa waad ogtayno haddeerta Elefin bishii saddexaad baa wasiiradu fadhiyaan, dowladdan baa halkaa fadhida. Yaa wax la dhamayn karayana maaha, la dhamayn kari waayana maaha. Yaa marka dee waa dadka, waa shacabka. Shacabku haddii aanu diyaar u ahayn inuu wixii wax ka xumaynaya uu ka digtoonaado, dee wuu hadhaya, hadhaya. Hadda xaqiiqadaas xaqiiqa meesha taalla weeye. Markaa dee wax badan mas'uuliyaddeeda dadkuna waa leeyahay, dowladdana iyaduna rool bay ku leedahay. Cashuur dhaafka dekedaha dee horta waxay yimaadaan, hadaani waxbaba iman, maxaad ku dooday aad odhan cashuurta ha layga dhaafo? Xaqiiqada meesha taalla waxa weeyaan halkana Berbera yaa soomaad garan, barina maxaan ku dhahdaaye Boosaasu ku xidhan yahay oo dee u dhow. Markaa dekedahoodan yaryar waa marka hore sida wax loogala soo degaa way adagta, oo sida uu dee ugu soo xidhanayo dekedan dhisan weelku dee maaha. Waa laash baa u tegaya, laash baa lagaga soo rogaya, laashkiiba haddana xeebta imanaya, xeebtiiba haddana uu badda cagaa la gelaya ninkii ka soo rogayay. Waa shaqo badan baa fuulaysa, kiishkii shaqo badan baa fuulaysa. Iminka waxaa la approve gareeyey mashruucii dekedda Maydh ayaa la approve gareeyey, saxiixeediina wiigana la saxiixaya haddii la yidhaahdo. Dekeddaa waxaan ugu talagalnay dhinacna inay weelka kalluumaysigu ay kaga soo xidhan karaan, dhinacna inay doonyaha kale kaga soo xidhan karaan. Haddii aynu aragno markaa iyadoo dhaqdhaqaaq ganacsi ay halkaa ay ka abuurantay, dee waa lagu dhiiran karaa kuwa kale, laakiin haddii ay ka abuurmi weydaabay dee dhibaato tahay. Marka waxay la tahay bal horta taa tii ugu horreysay ayaynu maanta gacanta ku hayno aynu eegno. Waa arrin horumara oo maxaan ku dhahdaayey lagu horumarinayo, albaab furanna u noqonaysa xeebaha bariga u noqonaysa. Wixii ka soo kordhana de waynu arkay haddii Alla yidhaahdo. Ta xoologoynta ee dadka dib loo xooleynayo waa hadday diyaar u yihiin. Innagu maanta waxaanu hay'adihii aanu isku haynaa waxa weeye dadka wixii diyaar u ah inay xoolo qaataan oo ay dib ugu noqdaanna in la xooleeyo, wixii kalena in farsamooyin la baro ay ku xoogsan karaan, ama ganacsiyo ama xirfad shaqo in la baro uu ku xoogsan karo, laakiin aan dadkii lagu haynin xeryahan lagu haynin. Waayo dadkii xeryihii way ku baaba'een, waxay cid aan la garanin bay ku tiirsan yihiin, goorta laga goyn doono ma oga. Markaa ma dhaqanna maaha, ma dhaqan xumaa ka kordhaysa. Faamiliyaba qoysas badan way saamaysay oo raggii iyo dumarkii ya ayaa xataa isku qabtay. Wuxuuna waxa weeyaan emergencygu markuu yimaado waa inuu muddo gaaban ahaadaa, wixii dambe waa inay ahaadaan dadkani sidii noloshan dib loogu celin lahaayo, nolol ay maxaan ku dhahdaayay ku shaqaysan karaan in dib loogu celiyo. Laakiin waxaad moodaa haddeer in laga doorbiday in loogu guro lacagta mobaylka loogu shubo, raashimada maxaan ku dhahdaayey bakhaar lagaga reebo. Taasaa iminka aadna uga soo horjeednaa. Gacantana waxaan ku haynaa directive-kii lagu mamnuuci lahaa waxyaabahaas inay sii socdaan iyo stageskii iyo waxyaabihii kale lagu bedeli lahaa.
Mudan wasiir, waa kusoo dhaweynaynaa, waa kugu hambalyeynaa xilka aad qaranka u hayso. Laba su'aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo. Su'aasha hore, waxaa tahay wasiirkii qorsheynta qaranka, inkastoo xilka muddo 7 bilooda saad sheegtay aad joogtay, haddana kulley wasiirku markuu xilka la wareego waxyaabihii wasiiradii ka horreeyey u qorshaysnaa way hor yaalaan, isagana waa soo hordhigaa, miiskay u saaran yihiin. Wasaaradda qorsheynta qaranka.
Waad haysaa riboodkoodii, warbixintii xilalkii wasiiradii ka horreeyey iyo shaqooyinkii qaranka hayay. Marna ma suurto gashay in qarankan ajendayaashiisa lagu daro ama qorshayaashiisa, maadaama wasaaradda qorsheynta qaranka aad joogto, in dalka laga hirgeliyo tirakoobkii? Su-aasha labaad, waxaynu la soconaa baryahan ugu dambeeyey, inkastoo dee wasaaradda arrimaha dibaddu ay arrintaasi ku habboon tahay, haddana dee maadaama aad goli wasiirada ka tirsan tahay, islamarkaana siyaasadda qaranka lagu hagayay ee xagga horumarka siyaasadda dhinac walba taabanaysa aad joogto, xogteeda waad haysaa. Waxaad macluumaad naga siisaa isbedelada faraha badan ee baryahan dambe ka socday arrimaha dibadda, hadday tahay khilaafka webiga Niilka, Itoobiya xiriirkii naga dhexeeyey oo aad moodo inuu isu dhex galay, Masar oo halkan wafdi ka yimid oo hore qadiyadda Somaliland dalalkii madaxa kaga taagnaa ay ka mid ahayd ay yimaadeen, oo wasiirka qorsheynta ee Masar hogaaminayay, niman saraakiil oo janaahe ay la socdeen, wararku ka sheegayaan in base military la doonayo ay doonayaan Masar inay halkan ka hesho. Arrintaas Itoobiya aada uga damqatay. Dhanka kale waxaa joogay safiirkii China. Halkana waxaan ka warhaynaa in Taiwan aynu xafiis xiriir siyaasadeed ka siinay, inagoo sidoo kale aynu halkan ka furanay. Isbeddelka intaa leh ama shirkii ugu dambeeyey ee shalay madaxtooyada ama dagaal ka dhacay, wax walba naga siin kartaa ee ku saabsanaa arrinta Taiwan iyo China iyo Somaliland? Waxaa kaloo aan wasiir kugu dari lahaa, waxaa jirta warar sheegaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay isu diyaarinayso inay aqoonsato Jamhuuriyadda ama dalka Taiwan. Arrinta maxaad xog ahayd naga siin kartaa? Maxay si saameyn ugu yeelan kartaa arrimahaasi haddii ay jiraan?
Ibrahim, horta aad baan ku salaamaya, waana baahsan tahay. Su-aasha ah tirakoob su-aal aad iyo aada muhiima weeyaan. Waa su-aal shaqadayda ah, shaqadayda ku saabsan. Waxa shaqadayda ah jawaabtoodu de way sahlan tahay, laakiin waxaan shaqadayda ahayn yaa qayb inkastoo ay ka tahay, haddana dee waa layga sii leeyahayoo ciddana way ku habboon tahay taas. Waxaanu taragaranaynaa oo aanu aaminsannahay wasaarad ahaan miisaaniyadda qaranka haba koobnaata hadday doonaysee in tirakoobka wax laga samayn karo. Waxaanu taragaranaynaa inaanu lixda gobol magaalo madax markay ugu yaraato inaanu samayno sanadka soo socda haddii Alla yidhaahdo, oo weliba guriguri ah, guriguri oo maxaan ku idhahdaa GPS-ka uu ku xidhan yahay, oo guriguri la isu taagayo, oo guri waliba inta ku nool la tirakoobayo, oo qofkii yidhaahda waa layga tegey in la yidhaahdo mee gurigaagu.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*30500505* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.